Laakiin inta ka horeysa maaha markaan sharci ka hadlayno.
Waa mahadsantahay inaad waa ku dheeraatay noo soo kuf.
Wareer, su'aalo muhiim qabaaye intiyo balse.
Fadal.
Wardee inaadeer dooda inaan qaadanaa rabnaa adna ninkaan.
Horta Cabdallow, waxaad tidhi dastuurku noloshaada, mustaqbalkaaga siyaasadeed iyo mustaqbalkaaga nololeedba wuu qayaxayaa. Kow, waxa loo dhammaystirayaana waa intaa, waa sidaad adigu hadalka u dhigtay. Maadaama ay noocaa tahay oo nolosheennu ay ku xidhan tahay in la dhammaystiro si nolosheenna siyaasadeed iyo mustaqbalkeenna nololeedba uu u qayaxmo oo meel loogu tiiriyo, maxaad ku diidan tahay? Waa su'aal. Su'aasha labaad, haddaadba diidan tahay adigu dastuurkii, maxaad qodobadiisa u daliishanaysaa oo aad hadda xukunka u dul saaraysaa dowladda Baydhaba qabsatay iyo dadka waxa weeye ciidamada Baydhaba tegey? Maxaad qodobada ugu daliishanaysaa dastuur aadan ogolay? Waa su'aal labaad. Su'aasha saddexaad, haddaadba tidhi hadalkaagii kelmaddii ugu dambeysay hadda, haddaaba tidhi waaba la saxeexay oo madaxweynaha qalinka ku dugay, dadweyne soo maray, baarlamaankiibuu soo maray.
Dadweyne ma soo marin.
Qalinka ku duugay.
Afti dadweyne ma marin, ma marin, ma marin.
Haddaadba Maya, adiga waxaad aniga hadalkaaga
Afti dadweyne ma marin. Garad, waxaan ku dhihi haydhiin, afti dadweyne ma marin baan ku yidhi. Ayay waa hadday u suurta gasho ayadaa u dhiman ku soco.
Maya, anigu carabkaagaan raacaya sida adigu hadalka u dhigtay. Waxaan ku idhi labadeedii su'aalood ee hore, haddaad tidhi dastuurka dhammaystirkiisa iyo in dastuurka waxa weeye la raaco waxa ku jira mustaqbalka siyaasadeed iyo ka nololeedba, haddaadba noocaa u
Dastuur baan dee anugu dastuur baan ka hadlay, laakiin kar kama hadlayn anigu.
Haddaadba noocaa u garanayso, maxaad ku diidantahay dastuurka in la dhammaystiro? Waa su'aal. Su'aasha labaad, dastuur aanad ogolayn qodobadiisa maxaad u daliishanay oo hadda dowladda u dul saaraysaa? Waa su'aal labaad. Su'aasha saddexaad, haddaadba tidhi madaxweynaha qalinka ku duugay oo saxeexay, goormaa loo celinaya dadweynaha? Ma wax la saxeexay baa dadweyne loo celiyaa? Iyana waa su'aal saddexaad. Bal saddexdaas su'aal isku taag.
Inaad horta fiiri, wallahi waa dhibaato. Inaad horta waxaan kuu sharaxay nidaamka dastuurku mara marka la dhisayo dastuur la dhisayo. Waxa ugu dambeeya ee dastuurka lagu ansixiyo ee dastuurkaas uu ku shaqogalay ee la yidhaahdo waddankaasi dastuur buu leeyahay. Fiiri, wadamo waxaa jira dastuurkooda uusan qorayn oo ma qorra, laakiin dastuur bay leeyihiin. Ingiriiska ka mid a, New Zealand baa ka mid a. Fiiri, ma qorra dastuurkoodu, laakiin dastuur bay leeyihiin. Laakiin keenna waxaa rabaa inaan qorro baa la rabaa, soo ma? Waxa u dambeeya oo ansaxu ku noqonayo oo dastuur kasta ama ama ha la qoro ama yaan la qorine oo jira, waxa u dambeeya oo lagu ansixiyo waa afti dadweyne. Sida halkaa musharaxa sanduuq loogu dhiga, dadka waa codaynaya, codayn baa la gelaya, waa loo codaynaya, yes iyo no baa la leeyahay. Fiiri, meel lama gaarin, laakiin wuxuu hadda ku egyahay saxiix madaxweyne. Hadda hadalkayga fahmaysay, taa intaasaan kaa idhi. Waxaa tidhi maxaad arrintan Baydhabo uga hadlaysaa? Horta anugu dee Mozambique iyo Angoles iyo Burundi meye, nin Soomaaliyeed baan dalkan.
Baydhaba kuma odhan, kuma odhan, Baydhaba kuma odhan. Waxaan ku odhan maxaad ugu daliishanaysaa qodobada, qodoba aad dastuuradan qodobadiisa maxaad u daliishanay? Sidaa weeye kelimadu. Kuma odhan maxaad
Okay, waxaan u daliishanayaa anugu Burundies meye iyo Ugandays, Soomaali baana soo mogi, dalkaan leeyahay, dastuurkeena anugu dhaxalkayga noqonaya. Laakiin waa kee dastuurka anigu doonaya? Ba dastuur anigu aanan shuqul ku lahayn, bannaan ka taagnahay, no, kaas dee anigu gabar aamus lagu meeriye miya adeer? Dastuurka waa inuu waa afti dadweyne weeye, nina ma yeelan karo. Adiga seven seven baan kula hadlayaa, aniga shakhsiyan waa labadeena keliya ka hadlayna. Anigu wax ma kuu qori karaa aad adigu aad raalli ka hayn? Ma igu raacaysaa? Waxaadan raalli ka hayn inaan kuu qora adiga, anigu ma igu raacaysaa? Degmada adigu aad ka soo jeedid, degmadaydu inay wax u qorta ma igu raacaysaa? Taaduna ay shuqul ku lahayn. Fiir fiiri, ilmaadareyaal, waaqica u soo laabta, baasha biyana soo caba, hayswaalina. Soomaaliya waa guulaysanaysaa, dastuurkana waa la sixi doonaa, sharci baana u laaban doonaa. Waana mahadsantihin.
War bal halkaa aan ka qaado.
Wax yar,
Inaad igamaa soo horreyn, anaa kaa soo horreeyo. Caawa dhan baa fadhiyey kaad hiiradu markaa hoos enjoy kaagaan hoos ka arkayay. Wali horta doodu way idila durugta oo marka hore dee arrinkaa un Baydhabo baynu falanqaynayna. Hase ahaatee hadda waxaa moodaaba inaad isla dhaafteenoo doodu idila taraaraxdo, dastuuro iyo aad isla gasheen meel fog, oo Soomaaliduna way iska caado markay golo isugu timaado inta badan doodahoodu topiga wow Wuu guurguuraayo dee wuu fogaadaa. Haddaad meel yaryara taabato, waxaan u malinayaa ninkaa Cabdalla oo yidhi dastuurku waxaasuu ka qabaa baa doodaa dastuurka geliyey. Laakiin waxaan qabaa dee dastuurka doodiisa way soo dhammaatay, wayna soo gabagabowday. Midun baan qodobkaa dastuurka kaga darsanaya, waxaan kaga darsanayaa, Cabdallow, intaynu xornimada qaadanay dastuurka Soomaaliya aftib waa loo qaaday. Gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ah baana macne maxay tahay dastuurka aftida loo qaaday diiday. Soomaaliyana way ku shaqaynaysay oo dowlad bay ku ahayd oo way ku dhisnayd oo dhowr iyo 30 sano bay dowlad ku ahayd. Taas waa taa. Adduunkana meelay ka dhacdo dowladnimo lagu dhiso, cid kasta waa in gurigooda loogu tagaayo, qof kasta lagu qanciyaa ma jirto. Dowladnimadu saa uma dhismato. Innagu waxaynu ku hadda dhisaynaa waa dowlad burburtay. Nin waliba hadda Siciid Cabdullaahi Deniga maanta Puntland jooga, markuu doorashadii hore uu doorashada tartankeeda markuu ka qaybgelayay, dastuurkan dhammaystirayaa ololihiisa ahaa. Sheekh Shariif bay ahayd, Farmaajo ahayd, Xasan Sheekh bay ahayd, all wixiis wada sharaxay hoolka. Maalintii musharaxa khudbadooda haddaad dhegaysataan, nin walbaa wuxuu lahaa dastuurkan dhammaystiraya. Farmaajo markuu is yidhi hore tallaabada u qaad, lugaha lagu dhago. Waxaa layidhi hadduu dastuuro iyo ciidamo la midaynayo iyo maxay haytee waxa uu galo, ninku waxa weeye taageero badan buu sii helayaa, lib buu helayaa, libta aan ka xaasidno lugaha qabano baa leeyihi. Lugihii baa isagii la qabta. Xasan Sheikh baa yimi oo ku khudbadeeyo saaxiibadii ay bannaanka wada joogeenoo soo dhistay isagoo watay. Markuu bartiisna is yidhi intii in laag samee, isagana lugaha la qabta, lugaha isna lagu dhigay. Maxaa marka meesha ka muuqda? Meesha waxaa ka muuqata inaa cidina uu qof wax diidaniba jirin oo bulshada Soomaaliyeed ay yihiin dad la isku dul haysto oo nin waliba ninka kale libta u diidayo oo anaa qoray uu doonayo isagu taariikhda inuu ku galo, mustaqbalkii iyo shacabkii Soomaaliyeedna la ilaaway oo rag challenge ku wada jira ay meesha marayaan. Taa unbaa soo baxaysa. Haddii hadda uu Dani ku fadhin lahaa, waddada Xasan Sheekh maray unbuu mari lahaa. Sidaa Xasan Sheekh u maareeyeyna wuu u maareyn lahaa, because of Soomaaliya de maaha dowlad macnihii waa dowlad dagaalo sokaya ka jiraan, maxaa ahayd, maamulo kale fikir duwan oo hab qabaa'ili ku jirto, federalism qaatay. Waa meel wareer ka taagan yahay, meel kale oo looga dhaqaaqi lahaa anu garan maayo. Marka way gaadhaysaa Cabdallow, inkastuu maqan yahayba, Cabdallo inuu maqan yahay waan u malaynayaa, laakiin waqtigeeday imaanaysaa in afti dadweyne loo qaado.
Jawaab ku soco, ku soco, waa jawaab.
Haa, afti dadweyne in loo qaado waqtigeeday imaanaysaa, laakiin bal hadda at least madaxweynahaasi tallaabuu qaaday. Ka ku xigana waxaan rajeynaynaa inuu isaguna aftidaa u qaado, saa ku wado wuxuun bal wax uun bal steps in la raaco, jaranjarooyinku inayna uun mid waliba inuu in yar ku daro oo marka dambe uun meel ay saldhigato. Gobol baa maqan iyo gobol hebel baa diidayna dastuurka Soomaaliya uma xanibnaan karo, dowladnimada Soomaaliya inayna uma xanibnaan karto. Diintaabayna farasaba ma ummadanoo ma hal goboloo 300,000 ku nooshahay ama 1 milyan ku nooshahay baa 15 milyan oo Soomaali marka u xanibnaanaysaa bilaa dastuur u noqonaysaa? No way, wax socon kara maaha, caqliyadna maaha. Gobolkaasi ama isaga dadkiisu dhinac ka raaci ama
Maya, horta fiiri, garaad adaa ku watay, waxaa jira in ama la sugo ama wax loo meel loo dhigo, meel loo baneeyo, la yidhahdo waagii ay yimaadaan. Adduunka waa ku dhaqmaa, laakiin horta bal fiiri midda labaad, garaad niyow, qof kasta baahi baad u qabtaa maanta dastuurkaas, Soomaali inay dastuur hesho. Anna baahi baan u qabaa. Aniga sample baan kuu sheegaya, sideed qof baan dugsi sare ilaa jaamacad ka saaray. Ma u malaynaysaa haddii dowlad arrintaas samaynaysa ay jirto? Ilaa shalay jaamacadda Gaahir gurigay aniga gurigaan deganaa Soomaaliya ka deganin aan lahayn, derbi baa u dhexeeya keliya. Anigu waan yaraa, laakiin walaalahay jaamacadda derbiga ka boodi jireen, intay ka baxaan jaamacad soo dhigan jireen. Fiiri, waxaan ku sheegaa, Ma umalaynaysaa ina maanta sideedda qof kharashka intaa leeg oo dugsi sare ilaa dugsi dhexe ilaa jaamacadan gaarsiin lahaa? No, ma gaarsiiyeen. Yani taasaan ka nasan lahaa. Waxaan doonaynaa marka inaad dowladda cid necab ma jirto, dastuur cid necab ma jiro, laakiin waxaa la doonayaa aniga anoo dadka waddanku ka burburay baan ahay. Ex control Afgooye oo warshadii daawada dhirta ku beeran lixaadkaygii baa beeray, gacantaydaan ku beeray.
Waa isku yar celceliseen dee hadalka cabaara dadku isku.
Maya Cabdallow, aan ka baxo khudbad dheer baa qaadatay. Marka inaanu arrinka Baydhabo ka dhacay, Baydhabo wanaag baa ka dhacay. Waa sax, ciidankii deegaanka marayay meesha oo hogaaminayay oo la socday dowladda, wasiiradii baa la socday, raggii mucaaradka ahaa oo reer Koonfur Galbeed baa la socday. Laakiin xabadna kama dhicin, waana guul siyaasadeed oo weyn. Laakiin maxay tahay dee iyadoo markii ciidanku uunu imaan meeshan 255 kilomitir loo soo jarayay, khatarta ciidanku usoo marayay, intaasoo dhula lasoo marayay, maxay tahay dee Lafta Gareen intaa wadahadal waa diidanaa oo wuxuu lahaa waa dagaalamayaa, waxbaan gubayaa, maxay tahay xoog baan meeshan ku fadhiyaa buu Lafta Gareen lahaa. Wareedhe MBO haddaad joogto, Maxamed soo qabo, abwaanka soo qabo, maxaa daruush eeg lafta intaan 250-ka kilomitir ciidanku soo marin oo riskiga intaa leeg macnihi dagaalka intaa leeg soo gelin oo dhulka intaa leeg soo jeexin oo abaabulka intaa leeg la gelin, Lafta Gareen wadahadalka waa diidanaa, telefoonka waa qaban waayey. Wuxuu lahaa dowladani oo anaa isku caana shubay, anaa maalin gelinkeed gudoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynihii isu doortay, isdhaariyey, cid la tartantay lama yaqaan, si aan sharciyadda ku helay ma aqaan. Caaqil intuu cadhooday, afar oday la cadhooday, meel tegay, aana isku shubay baanahay, cid wax iga qaban kartaana ma jirto, xooggayga iyo xiniyahaygana waa ku joogaa Baydhabo. Isagu markaa kuma xisaabtami karayn in ciidanku intaysu soo abaabulaan Baydhabo loogu imaanayo. Baydhabadii baa loogu yimi. Markuu arkay inuunu awoodu isku difaaca lahayn, 8,000 oo ciidanaa meesha marayay, dadkiisiina aysan taageersanayn oo la socon oo u dagaalamayn oo u dhimanayn, waa ku khasbanaa inuu maxay tee balaayo buulkaaga laga galaa ay noqoto. Khasabkaana waxaa keenay ciidanka dowladda ee nafurnimada sameeyey ee 245-ka kilomitir ee argagixisadu jidgooyooyinka u dhiganaysay soo jeeday. Nimankaasaa keenay inuu balaayo buulkaaga laga galaa ay noqoto, wiilashaasaa keenay, faatixo kuma imaanin. Marka balaayadiina buulkiisu ka gala, waana ku mahadsan yahay inuu isagu qudhiisu balaayadiisa buulka ka galo. Dadka deegaankiisu inay kasoo horjeedeenna waa la ogaayay awal horeba. Dadka deegaankana waa dhageysan waayey, waa ku ixtiraami waayey, waa maqli waayey, waa kula dagaalamanaa, waa ku joogsan waayey. Anaa xoog idugu haysanayu taagna ciidankaa dowladda Soomaaliyeed iyo oo garab ka helay dadkii deegaanka baa Ilaahay ninkaa ummadda kaga qabta lahaa waa isku caanashuba. Waana ku mahadsan yihiin wiilashii sacrificekaas sameeyey ee dhintay ee Al-Shabaabta jidka kula soo dagaalamay. Marka dowladda federaalkana awoodeeda lama xaqiri karo, nafurnimay samaysay meeshaana waa xasilaas. Xasan muxuu doonayaa? Waa sax, anaa qaba dowladda federaalku saddex maamulba weligeed yay ka fuqin, yayna ogolaaninba inay awood weyn oo ay saasoo dhan dowladnimada ugaga soo horjeesan karaan ay yeeshaan. Waa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Saddexduba waa beyska ay muuqdo macnaheed maxay tahay caasimadda Soomaaliyeed ku fadhido iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Wixii kale ma layna hayaa? May, laynama hayo. Mid waa kan maxay tahay la afgaran laaya halkan warwareegaya ee wuxuu doonayaan cidi garanayn. Kii kale waa ka halkaa Kismaayo 18 sano buu marayaa, Afgooyo 30 kilomitir u jirtuu tegi kari laaya. Waxaan leeyahay bahalka ii sheeg, maxay tahay meeshii caasimadda maxay tahay Jubbaland buu tegi kari laaya. Xoreyn ma u dhaqaaqaa? May, uma dhaqaaqo. Dagaal ma la aadaa? Weli deegaan bay Jubbaland baa dagaal gasho argaxiso tuulo xitaa ka saartay weligaa ma maqasha. Ayada unbaa baysaskeeda loogu yimaadaa oo markaas isdifaacdaa. Haddana halkaas buu rabaa inuu fadhiyo, cid kalena uma ogola in meel kale uma socdo. Magaaladaasuu rabaa inuu dul fadhiyo haysto, dadkuna ay u noqdaan addoon uu isagu leeyahay. Taasina wax soomaalinimadu iyo dowladnimadu Soomaaliya ay la aqbali karo in arrimaha.
Adiguna Cabdallow sidii unbaa ku socotaayo, adigana nin baa ku haysto, maalinba moraalka uu rabo baad bartii maxaa tahay la fadhidaayo. Inyow hadduu dhaho inyow buu yidhi, maxaynu inyow ku nidhi maleh? Maxaa sababtaa inyow u tiri? Maxay tahay maanta waxaa u yeeshay? Maxay tahay? Ma taqaanid. Dani baa diiday, waa diidnay. Wuu yeelay, wuu yeelay. Shalayto waxaa lahaydeen oo meel kasta la taagnaydeen dowladnimada Soomaaliya waa ka baxaynaa, waa ka go'aynaa, sida Somaliland yeeshay baanu yeelaynaa. Wasiiradaadii baa lahaa oo baraha bulshada la fadhiyey. Ummaddu waa inay tashataa, waa in laga gaa Muqdisho. Muqdisho argagixisaa joogta, dowladii kama jirto, dadka halkaa jooga dad argagixisaa weeye, looma tegi karo. Wasiiradu waa argagixiso, dowladdu waa argagixiso, dadku waa argagixiso. Shalay markuu aadayna jaandheer baa ka daba tunteen oo waxaa tidhahdeen waa soo badbaadeenna, hoobaa alayay heedh. Waxaas wax ummaddu yeeli karto oo dhegeysan karto maaha.
Garad halka aan su'aalkaa weydiiyo kaana ka jawaabo.
Maya, in yar baan kuugu darayaa tusaale, waa ka baxayaa hadal. Hal waxoo yar baan kuu sheegayaa. Waxaan xasuustaa Cabdiweli Caligaas Puntland inay ajendaha siyaasadeeda ay ku guurtaa uusan wax istaraatiijiyadoo dhiganba ahayn ee nin waliba dareenkiisa ku cabiro. Waxaan xasuustaa waqtiguu joogay Cabdiweli Caligaas isagoo heesa tumaya oo durbaana tumaya oo leh doorasho dadban aadi mayno, doorasho qof iyo coda Soomaaliya aadaysaa, oo ilaa kii Soomaaliya Qaramada Midoobey fadhiya u yimi oo halkaa heesa qaadaya doorasho dooni mayno uu ka leeyahay. Maanta maxaa taagan tahay? Doorasho dadban baan rabaa. Waa after 15 years ama 10 years wey. Hadda ninkan 5 sano, 4 sano horuu fadhiyey.
Inaa waa lagu ballamay Puntland, ballantaas Puntland kuma jirin dee. Waa lagu ballamay haddaad ogtahay dee. Nin midiya lama fiiri.
Marka in adeerow
Arrintaa waxay dhex martay Xasan iyo waxay dhex martay guddigii nimankii maxaa la yidhahdaa, mucaaradka ahaa oo aan qoladan shariifkii ahayn ee tiimkii in Cabdirashiid iyo ninkii kale, maxaa la yidhahdaa, shariifka ilmaha adeerka ahaayeene xildhibaanka ahaa iyo Sheekh madaxweyne hore Koonfur Galbeed iyo Xasan bay dhex martay. Hal qodob bay iska afgaran waayeen bes. Maha Puntland waxa shuqul ku leedahayba. Ka soco.
Ha, marka inaadeerow arrimahaasi way isdul yaalaan. Dadka reer Puntland dad maxay tee Soomaali marka laga hadlayo, maxay tee meelaha Soomaali siyaasadeeda laga karkariyo, isugu timaado, maxay tee laga ambaqaado xalka Soomaaliya, macnaa qeyb ka ahaan jiray oo macnaa maxay tee raadin jiray, meel kastay gasho ka dabageli jiray, Soomaali isu soo jeedjeedi jiray. Laakiin waayadan dambe dee waayadan dambe waxa maxay
Inaan horta adaa ku watee hadalkaas inaan la waan ka baqayaa. Waxaad tiri odaygaad u sacabatumaysaan. Horta niyow, de hadda anigu wax caawa Puntland horta looga hadlay meesha maba yaalaanba oo labada qodoba laga hadlayo hadda, ma qodobka doorashada iyo in doorasho la galo iyo qaabka loogu heshiinayo, mise labada qodob oo kaloo jiro hadda maamullo badan oo hadda ku dhegan ku dhegan oo la rabo inay ka gudbaan? Labada qodob ma quseeyaan. Dee Puntland hadda doorasho golo deegaana lagama rabo oo way dhacday. Dowladda ka jirtaana mandate bay leedahay, mandatekeedi ma dhamaan. Nin balday waxaan la yaabanahay wax miiska loo saaray, laakiin arrinta doorashada marka mandatekan dowladda hadda jirta uu dhammaado, meesha la aadayo ilayn ma dhici karto firaaq dastuuri ee inta la wada hadlayo maxaa loogu dari doonaa, macnaha waxyaalaha laga heshiin doono heshiiska ku xiran, dee taa Puntland qayb bay ka noqon doontaa. Laakiin qodobadan kale oo hadda meelo badan quseeya Puntland ma quseeyaan. Waana mahadsanta.
Ha, maye, muhiimaddu waxa weeye Soomaali aragtina iskuma hayso, afkaarna iskuma hayso. Soomaali waxaa isku haystaa waa afar wiil oo siyaasadda ku jira oo midna Garowe fadhiyo, midna Kismaayo fadhiyo, midna Baydhabo fadhiyo, midna Muqdisho fadhiyo, midna Hirshabelle fadhiyo, midna bahalki fadhiyo, iyo qayb maqmaqan oo baa un siyaasadda isku haysatee. Soomaali wax isku haysata ma jirto. Afartaa wiilla Cabdilaahi Yuusuf buuggu qoro oo Halgan iyo Hagardaamo waxaa ku jirtay oraah odhanaysa, qoraal saa u dhigan, waqti horaa horta igu dambeysay, laakiin uu dhahayo qabiilku waa jaranjar kursiga lagu tago oo lagu koro, kadibna hadhowna dib laysaga tuuro, si aan mid reerkiinahay kaaga soo daba korin adigu meeshaad kortay.
Adaa ku watay, adaa ku watay Jaamac Aljaamac, mataqaana, Allah naxariisto, waa dhintay.
Ha.
Ma xasuustaa beri asaga Cabdullaahi?
War Dhiirane aan siino ninkaa, waa inaga cadhooday saaxiibayaal, Dhiiran.
May, waa siinaynaa. Horta kelmaddaas uga baxay. Ma xasuustaa baa qolo waa tuu hawshii galay, qolo kaloo isla xaafadaaba ugu dambeysay. Marka magacaaba waxaa la yidhi arrintu jaranjaray ahayde, odayga Jaamac waa Jaamac jaranjaray, waa laga tegaya.
Ha, marka inaad jaranjaradaasaa rabtaa danayne rabaa dadka inuu ka dhigto. Maxay ahaytee kuwa kalena rabaan. Marka xalku dee ummadda Soomaaliyeed buu yahay. War bal qaado, Dhiiran.
Bismillahi raxmaan raxiim. War waa idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya guud ahaan. De horta isbuucii hadda ina dhaafay waxa uun social mediaha ku badnaa doodan maamulka Koonfur Galbeed. Bulshada dee social mediaha ka doodaana laba qaybood unbay u qaybsanaayeen. Qayb ee aan suuragal u arkayn in maaragtay dowladdu ay halkaa gaari karto oo ay systemka la wareegi karto, iyo qeyb u arkaysay inay hawshaasi ay sahlan tahay oo dowladdu ay gaadhayso. Waana afkaar iyo qof walba aragti uu ka qabay uunbu ahayd. Qof khasab markaa arrintaas dee qalinka u hayay ma jirin. Laakiin.